Waxay baabi'isay toddoba caruur ah iyo hooyadood iyo aabbahood inay wada noolaadaan. Naagtaasaa noo diiday. Wax walboon ku heshii lahayn, xataa waa la kala tegi karaa, mogta aniga iyo naagta masu khasbannahay. Bal ninkan maa naag weynaya? Bal soo fiiri, Ilaah baa idinku dhaashay, ninkan ma naagu weynaa? Idinkaa markhaati ahay. Haa ma samee dhaha, soo qora, haa ma samee. Ani nin naag weynaya mihi. Waxaa ahay hard worker, freaky hard worker, workaholic ahay, dadka la yidhahdo workaholic, nin shaqaysanayo, nin wadaada, nin principle leh, nin karti leh, nin dadnimo leh, nin dhiig leh. Ilaah baa iga dhigay, alxamdulilah, baari ah, waalidkiis jecel yihiin, loo duceeyey, yaa diidaayo? Waxaas baa ka shaqeeyey reer dhan laba iyo toban, lix, toddoba carruura inay nabad galaan. Waxaan dhahay, walaalay, anay adi bannaankan kala maraynaa, Ilaah baan kugu dhaarshee, ha tegin maxkamad iyo inkaar. Wax aa rabta un kuu diidayo malaha. Waxaa rabta daarta ilmaha Masar geyso kugu biilaan dhahay, Boorama geyso, Boorama kasoo jeedaan, Boorama geyso kugu biilaan. Waxaa rabta sheego, laakiin ani hay dhibaatayna, dhibaato ma rabo. Waa aqaanaa naag subaxaas aan idiin sheegaayo oo barqadii aan wax diidaayo. Waxaan wax u diiday, waraqaa liila soo baxay. Waxaa liila soo baxay 20 iyo dhowr page baa inta lasoo printay lii keen. Markaas waxaa la yidhi financial statement yaa lagaa rabaa. Fucking financial statement for what? Markaasaa la yidhi lawyer aan leeyahay. Lawyerkaa yidhi financial statementigaan soo buuxiyo. Oo maxaa dhacay? Maxaan ku jira lagulahaa, maxaa la yidhahdaa, ileen aniga I'm freaky naive. Waxaan ku jiraa la yidhi, maxaa la yidhahdaa, guurka intuusan baabi'in ka hor waxaa la galaa gaala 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 wixii one year oo waxaa la galaa lagulahaa, muxuu ahay, separation. Naagta sanad ka hor baan waxaan xasuustaa iyadoo income taxigeena iyo wax isbedeleen oo ay iga baxday oo separate income tax ay ku qoratay. Waxaan dhahay marka waraaqahan aawid maxaa waaye? Separation aan ku jiray, waraaqihii separationka hadda lii dhammaynayaa. Lawyerkaa ka six uma lawyeraa leedahan dhahay. Haa, oo inkaar qaba lawyer muxuu qabanaa? Maya, arrintan kiiskan ii sameynaya separation. Oo haddaa separation aa rabtid ama aad divorce u socotid, ilaa separation waxaa u rabtaa divorce u socotaa, system gaalada maroysaaye, maxaa isku dhibaysaa? Aniga haddaan kala tegayno caadi aan u kala tegayna aan dhahay. Maantaan kala bixi karnaa, beriyaan kala bixi karnaa, banaankaan kaa mara. Aniga hadda guriga soo ma deganayaan dhahay, maxaa gurigan ii keentaan dhahay? Ilmaha intaa isticmaashay 10,000 ha isiiyo, 6,000 naagtaana igu leh, sooma dhihin? Naagtaan waaye, naagtaan waa ninkeeda ya, naag maaha, waa ninkeedaan idiin sheegaa, waa ninkeeda, anaa idiin sheegi doono, waa ninkeeda, waa ninkeeda. Inay ninkeeda tahana waraaqaha ka arki doontaa. Markaan waraaqahan arkana wixii lii dhahaan sheegi doonaa aniga. Naagtan, naagta way molest gareejta markay yareed. Ilmaha isku xigo markay isbully gareeyaan, ma aragteen say isaga cabsadaan? Naagtaan, naagtayda, naagta aan qabay, naagtaan ma maqli karto, waa ka cabsanay. Bully waaye, bully soo qora. Wallahi inaan ka daynayn. Deeqa Cali kama daynaya. Wallahi waxaan kuu sheegaa sax waa baaya, wa rabbulkac waxaan kuu sheegaa sax waa bully. Naagtaan, naagta waa fuuli jirtaan aaminsanahay. Hadday saas ahayn anaa sheegaya, waxay dhahdaan sheegi doonaa. Wallaahi waxay dhahdaan sheegi doonaa. Andaga ayagaa soo raadsaday. Aan nin dad raadsada miihi, nin ahlu fitna miihi, ummadda fitnadaan kala qabtaaba aniga. Dadkan ayagaa ay soo raadsadeen aniga. War waa evil, inay evil yihiin baa ay tuso aniga, evil inay yihiin. Waxaan shaydaanta dhabarkeena jooga naga watortore ma u baahnini inaa aragtaan bis arag, ani ma u baahniyo. Evil waayaan ku dhahay, inay evil tahay ay tusaa. Waa idin baryaa, isugu adinka oo warqadana idin bilaaba, isugu warqadaanaan soo saaraa. 12-kii page naagtaas qortay 2008 ee reerkeyga ku baabi'isay 2012, 11 aan dhila 11 ku baabi'isay aan tusaa. Intaan keenaya, meeshaan keenaya isu.
Meesha aan keenaa. Afkeyga ma kaga noolaan karaa? War waxaan annagaa waxaan ka haynaa balaayaan ka haynaa. Markaasi nasoo war dadka intay yimaadeen waxay dhaheen canugan yarkaa aa haysid ka har. Ani may amar isii karaan? Waraa North America ugu soo tegey, halkaasaan dab ku shitaa, Soomaaliyaan dab ku shitaa, ceelashaan dab ku shidinayay, qaraan jeejeexana aniga malaayaan dubanaayo, inaan noolaadaan rabaa aniga. Waxa waddanka dhan ugu soo tegey baasaboorkaa Soomaaliga Canada kaga soo baxay. Aniga Canada aan 1992 aan tegey, 92 meeshaan tegay kan kaga soo baxay, wuxuudii fartan ka soo saaray. Maanta halkaan iyada darteed aan u xayiranahay. Waxaan ugu xayiranahay waa idin sheegi doonaa. Wallahi inaan nabsanaynin, oo billahi inaan nabsanaynin, oo tallahi inaan nabsanaynin. Bartaas iyada aan ugu xayiranahay. Markaasi xoogaad yaroo kheyrka aan samaynayo iyo inaan soo socdo Canada oo canug ay ceyriso, xabsi galo, daraagiista noqdo, bannaanka daroogo ku gado oo xabad wato. Uqsuma billaahi, wuxuu iigu dhaartay inuu cid dhan wada laayo inuu rabay mar. Wallahi sheegayn caddeyn inaan aqrinayn inaan laaya i qabato yidhi mar, iyaga dhan aan eber ka dhigo. Ani naxaaya maaha, nin qori wato waay. Yuu ka naxaa, yuu ka naxaa, yuu ka naxaa. War ani waa idinka tegey, waddankii aan idinkaga tegey, dhaqaalihii aan haysta aan idinkaga tegey, noloshaydii aan idinkaga tegey, sharcigii aan idinkaga tegey, ilmihii aan idinkaga tegey. Intaas midug filaaweys weli mid daba socotiin. Anoo meeshaan joogo oo wiil maskiina caawinaayo, maa waxa ay leedahay canuga ka har, social media ka bax? Who give you the authority? Oo waa kibirteen oo qoqdeene, ilaaha noqoteene, rabbi waa iska dhigaysiin miya? Waraha masaakiinaad tihiin, dhulkan idinku jiidaa. Haddaan ay tusahay dadnimadiina, car soo istaaga social media, car soo fadhiisa haddaad dad tihiin. Haddaa artiin xataa aniga al challenge you, qol sheegta waa idinku imaanaya, qol sheegta waa idinku imaanaya. Evil inaad tihiin aan sheegaya aniga, wax kale ma sheegaya. Evil. War ilmaha idinkaga tega aawe? Yaa haysan hadda? Yaa gacanta idinku jiro? Imisaa gacanta idinku jirto? Sheeg bal. Toddoba caruur oo Islamic school dhiganaysaa idinkaga tegee oo islaam ahaaye, yaa haysaan? Imisaa hadda idii hartay oo gacantiina ku jirta? Aniga Toronto waa laga yaqaanaa. Reerkayga iyo anigaba waxaan ahayn dadka lagu daydaan ahayn, dadka laga maseeraan ahayn. Waa dhici kartaa il inay nagu dhacdo, of course, laakiin isha maxaa ka soo horeysa? Ibliisa ka soo horreeya isha. Ibliisaa in taagane, Ibliis dhahaayo muxuu ahay, "I'm with you, I'm with you." With you for what? Naagta ninaa qabee, with you for what? Maxaa noqonaya? Ninka ma noqon kartaa? War naagtaan ilmaha ninaa haysto oo mas-uul ka ah oo u dhinto u rafaadee, miyay bedeli kartaa? You know what I said to her markaan arkay waraaqahan? Wallahi email aan u diray, oo billahi email waana keenaya, emailkaan u diray, wallahi inaan tirtirin. Waxaan u qoray "You win." Soo qora "you win", isoo qora hal mar, "You win" isoo qora, "You win." Kaasay tiri, "Maxaa hadalkan jejeeska win maxaa ka wadaa?" Ani walaasheeya maarata aan macnaha aan advice garaynayay nolosheeda inay xoogaa fiicnaataan. Nolosha fiicnaasheeda maxay tahay? Destruction aan ku qoray intaan dhahay, insult inaan qoray, anaa insult garaynaysaa dhahay. Maxay ku insult garaynay? Maxaa kaa sameeyani? Naagtaa u jeediin afar nin oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi ninba ninka kale ka fiican yahay haddaan idiin sheego oo ka personality fiican yahaan baray. Ka war sababta aan u baran waa idiin sheegaa. Markaas waxaa ogaanayseen waxaan sheegayay ila mogtahay reflection. Reflection markaad samaysid, waxbaa kugu soo baxaayo. Naagtan waa naagta i tiri, "Warniyo macaankan walaashay ma haysato." 2000, I think 2000, we had a good time, and guess what? Suddenly she said, "I wish my sister will have this." Markaasana, "What are you talking about?" Markaasay tiri, "She doesn't have Husband, ani ma husband u noqonaa marka 2000 aan ka hadlaa, year 2000, it's 25 years ago. Think, guys, think, think. I have only two kids that time. Waxaan sheegayay adinka isku dhufta marka, wax kalena waa soo wadahay, isku dhufta adinka. Markaas maxaan ku qasbanaaday ragga ugu khatarsan oo aan aqaano hal hal naagta inaan u baro. Waa naag nimanka iskala weyn, waa feminist waay. Anaa idiin sheega, ma qarinaya, feminist waay. Aabbihii dhalay caynaysaa, aabbaheed wasta ma dhahnaa? Wallaahi oo bilaahi, warqadaana ku taallaa, waa arki doontiin. Aabbaheeday caynaysaa, say nin u necab tahay, feminist u tahay. Doqonta aan qabana waxay leedahay nin u raadi. Naag nin aabbaheed caynayso, kibirka iyo isla weynida ku jirta iyo nin say iskala weyn tahay, xini ku fale. Midkay rabto suuqaa tagta, kalaabay awal tegi jirtay, ha tagtaa fuusha. No, maxaa iga jira aniga? Do I care? She used to party. Let her party. Why you care? Naag wadaada tahay, naag suuq ku jirto oo qaraabanayso, why you care? Why you care? Waaba qaraabataa, waa ognahay, adna ogtahay. Why you care? Ma ninay rabtaa mase dhaqanay rabtaa? Wallaahi afar ninaan baray oo ninba nin kale ka daran yahay, hal nin oo ay ku xasisho waa la waayay. Wallaahi Nairobi aan isku aragnay one of them, midna anoo Nairobi joognaa wada hadalnay. Nin walba reer iyo xaasuu leeyahay. Reer Toronto waa yaqaanaa, magacaas haddaan sheego madaxa la qabsanaa. See nimankaas bartaa la yidhi, waa khasaarleed nimankaasaa la lahay. Laakiin ani khasaariga may ahayn, waxay iga ahayd macnaha inay ani cuqdad ma qabin, mogtaani cuqdad ma qabin. I was pure ahay aniga. Waxaa isdhahay gabadhan walaasheed wax u hel, wax fiican oo dhaqa kara u hel, rag dhaqa kara oo aa yaabaysid oo haddana professionals ah, shaqooyin fiican haysto, maaragtay, nice, elegant ah, reer Xamar ah. Wallahi one of them was sportsman, qarankii Soomaaliya u ciyaari jiray. Fuck it, hadda ciil ii qabanaa inaa waxaas aan baraa, ciil ii qabanaa hadda. Qaranka Soomaaliya u ciyaari jiray, Somali national team uu ciyaari jiray ninka aan baray. Dumaashimaha ibliis waaye, shaydaan, evil. Waraaqdan soo saara meesha. Ayaga ay soo galeen, anma soo gelin. Wax aan reebanaya male aniga waxaan reebanaya male. Maxaan reebanaya aniga? Wax qashin waaye, qashin iyagoo ah oo ani aan waday oo qashinkooda aan ku waday oon ka wareeganayay oon iska sabaayay oon baad bixinayay baa haddana maanta ilmihi lagu soo diray. Aniga meesha ilmaha qofka iga maro dabkaan gelinaan ku dhahay. Aniga horta kuu sheega, aniga ilmaha soo marta maho, dabkaan ku gelinaa aniga, adaan dabka ku gelinaa aniga. Ilmaha xataa hadday kula saftaan, iyaga xataa dabkaan gelinaa aniga. I don't care. Waana u sheegay aniga, dhex gelinaan arrintaan, ha soo dhex gelinaan dhahay meeshaan, ha soo dhex gelina. Haddaa soo dhex gashaan idinkana waxa waaye xaggooda saftaan dhahay, wa ilaa meeshaan adultia is haysto ka dhex baxa. Ha wixii gudabiirsinimo ugu soo halayna ugu soo hilinano, welcome. Haddii kale soo maha, waa la yaqaanaa Toronto caanay ka yihiine, ha laga fogaado. Toronto waa la is yaqaanaa, yaa been la isku sheegaa? Canada waa la is yaqaanaa. Aniga Alberta waa laga yaqaanaa, Saskatchewan waa laga yaqaanaa, Toronto waa laga yaqaanaa, Cabdiqafaaraa la yidhahdaa. Qofkii oo wax igu haayo ha soo fuula, anaa soo qabanayo. Kanay aad iyo kanay ka aad, waxaas ka baxday. Intaa la soo qabsado, qolaa la soo furta, caddeyn ha la keeno inaan credit leeyahay iyo inaan lahayn, in aniga liigu dayi jiray, in aniga liigu dayi jiray iyo inaan dad ku dayi jiray, hala soo kala sheego. Ya inaan aabbo fiican ahaa iyo inaan aabbo xum ahaa hala soo sheego. Okay, maanta maa canugii aniga dhaha maaragtay waxaa waaye waa saan iyo saan, canugii lii adeegsanaya, aniga canugii wax ii sheegaya? No.
Adaa ka dambeeyey, dabka adaa u galaayo, dabka adaa u galaayo. Waa diiday wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Waa kaaga tegay aniga, waddanka waa kaaga tegey, Ilaahay dartiisaan kaaga tegey, lafahaygaan la cararay, waa kaa badbaadi waayey, ilmihii wax waa kaa siisan waayey, ilmihii waa kula korsan waayey, ilmihii waa u imaan waayey, sharcigaygaa baabi'isay, dhaqaalahaygaa baabi'isay. Waxaa rabta ani ina iwaasho, inaada iwaalin baa maskaxdeeda ula cararay. Nacalada kugu dhacda maku dhahay. Haddaan maskaxdeeda iimaankayga kaala cararay oo lafahayga badbaadsaday, ilmihii maa igu dire? Ani ilmo ma kugu dirin, hooyadaa asaana ma dhihin, hooyadaa xuni. Wallaahi kii ila soo hadla waxaan dhahay, "Waryaa, hooyadaa baar u noqo, waryaa. Ani martaa inaan ku jeclaada, haa, baar u noqo hooyadaa." Wallaahi weligay inaan kelmad xun canug ugu sheegin. Ilaahay maanta Ramadaan waa i qabsanayaa. Ilmihian soo wacaa, taleefonka lagu dimaa, Soomaaliya ka soo wacay, you know how much ka soo wacayo? Kaaraa soo gashanaa, waa soo wacee, nab taleefonkaa lagu siinaa. Ama waxaa lagu leeyahay ilmaha iskuulay jiraan, saacaddan kale lama soo wacaya. Qab waxay tiri ilmaha Monday to Friday maba soo wici kartid aslanba. Na ilmaha iskool ma soo wacaan? Waa soo wacaan dhahay. Maxaan soo wici waayay? Waa cayaarayaan video game, balaaya cayaarooyaane, maxaa u diidan aan soo wacan? Iskuul ma ilmaha soo wacoyaa? After school waa soo wacaan dhahay. Ilmaha waa u baahanaa, ilmaha soo waco. Ilmahay rabtaa inay hilmaansiirta. Fiiri psychological warfare ka cayaaraysa, fiiri. Waxaan soo wacaa after school ay ugu diminay, waxay leedahay ilmaha iskuulkooda iyo waxooda iyo homeworkood ha qasin. Waaya sabtii xaddaan soo wacaa, sabtii xaddaan gaadaa, sabtii xaddaan soo wacee, taleefonka field ka saartay, biiq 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 uu ku leeyahay. Telefonkooda wacaysaa, maba qabanayso, waa kugu cabaya. Ilmihii taleefon aan u samey way ii diiday. War waxaas dhan inay bannaan ka imaadaan yaa keena? Animaa keena mase idaa keentay? Aniga waxay haddii leedahay social media ninkaan laga saaro. Why? Ani social media maba ku jirinba. Iyada 10 sana ay ku jirtaa, YouTube ay ku jirtaa, TikTok ay ku jirtaa, Facebook ay ku jirtaa, waaba youtuberadu waayaba, lacag ay raadisaa. Aniga waxaan 2005, 2006 aan isticmaalaya, Soomaali maba isticmaalaya. Markaa isticmaalaya 2007 waaba ka baxaba. Hadda inaan live soo fadhiisto wiilka yarkaa un keenay aa iigu horreeyey. Wallaahi wabilaahi watallaahi, canugaa yarkaha camera aan soo furtay iigu horreysay. Ani camera aan soo fadhiisto ma xageen la ahay? Waa fadhiisan karaa, waa kaas dee la ahay. Nin hadli karaan ahay, nin macnaha wax sheegi karaan ahay, nin doodi karaan ahay, nin topic keeni karaan ahay, nin taariikh ka sheekay karaan ahay. Aniga anoo xataa waxba ii qoreen. Weli waxaan joognaa, ogaada, May 7, 2012, 1 o'clock, 9:30 aa taleefon laga qabtay. First call waxaa la yidhi farmashiyaan joognaa, gabadhii aan isbitaal ka keenay, daawa ugadaa, waa imaanaynaa la yidhi. Markaasaan dhahay ilmihiina, ilmaha xaafaddii hooyo joogaan, beriyay imaanaan iyaga, laakiin annagaa imaanayn. Fiir beenta, fiir, annagaa imaanayn. Cabaar ka bacdi lagu soo celiyey, waxaa you know what, annaga xataa xaafadda hooya aadnay, marka berri imaanaynaa, marka annaga xataa beriya imaanaynaa. Waa idinkugu celinaa. Gabadhaa ii sheegaysa waxay tiri markaa xaafadda ka baxnay duhurkii, McDonald isugu tagnay, habaryaaraa timid, ayeeyaa timid, aniga iyo ayeey iyo labada canug yariiska ahay meeshaan joognay. Iskuulka ilmihii laga soo saaray, iskuulka ilmaha ka soo wadnay, guriga ayeeyaan shubnay. Report ka dhegeyso. Habaryar shaydaanta hadda aan tusaayay Ayaan Maxamed Meerana la yidhahdaa barta. Ayaan Maxamed Meerane iyo islaanta ilmaha ii dhashay waa israaceen, waxay aadeen lawyer. Waa duurkii ah, casir lama gaarin, ilmihii sooma bixin. Labadoodu waxay dhaheen, waxay tiri waxay aadeen lawyerkii. Aniga iyo labadii canug yariiska ahaa iyo ayeeyo noo timid, ilmihiyaan sugnay, iskuulkaan ka qaadnay, guriga ayeeyaan shubnay. 9:30 maxaa lii sheegayaa? Gabadha isbitaal waa ka keenay, daawan hadduu qaadaa ina waa imaanaynaa. Waa lisoo waxaa la yidhi maya, annaga xataa ay guriga hooyo gurigeedaan iska aadaynaaho, berrileen imaanaynaa. May 7, 2012, 9:30 p.m.
From casirkii ka hor, duhurkii ka bacdii lawyerkii la aaday ilaa iyo 9:30, weli naagtii waxaa lagu kari laayahay ninkan boolis u wac. Anaa idiin sheegaya, ninkan boolis u wac aa laga kari laayahay, weli waa la marsii laayahay. Sheekada fahma idinka. Lawyer waa laga yimid, laakiin weli dood waxay ka taagan tahay farmashii lama joogo, meel lama jooge. Callka waxaa layga qabtay, weli naagta waxaa la marsiilayaa ninkan boolis u wac, ha loo tago qolka, ha lagu jibiyo, ha lasoo xiro. Iyadana waa diidan tahay. Imagine, midnight 12:30 a.m. baa waxaa ii soo dhacay telephone private. Waa fiiri, private waaye. "I'm sorry," aan dhahay, "private aan noqotay. My friend, I'm not answering this call. If you want, you can leave a message." Yeah. Waa u aamusay abaaba. Naagta waa lagu tusaa abo waatana. Acuudu billahi dhaya, acuudu billahi, acuudu billahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marba mid aan tusaaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma xoogaa toban qurxan tahay, sawir qurxan lama tusaaya, sawir fal xun la keena, sug sug sug, fal xun la keena. Soomaaliinta xawaa wataa shaydaanta ayaan Maxamed Meerina la yidhaahdaa. Xoogaa aan ka wareego. Waayahay, maxaa dhacay marka? Midnight waa laysoo wacay, boolis ay soo wacoyey. Privatekan arkay, waa ka wareegtay. Fariin waa reebi waayeen. Aniga habeenka dhamma seexan, dekana igu taagan, waa la bisanahay. Call dambe waa lii qabaa, taleefonka waa la xirtay. An laakiin ma wicin, ma dejiyaa. Balaaya ha jeclaat, inkaar Allah ku riday. Waayahay, waxaan idiin sheegaa, habeenka saasuu igu dhammaaday. 8:30 in the morning, ninkii xalina soo jeeday oo xoogaa saas kursiga iska ah fadhiga, qararararag, taleefonkii oo privatekii ay soo wacay. Waxaana, "Yes, now I can answer," aa jawaabi. "Sir, adiga miya? Haa, hebel hebel, haa, aniga waay. Xalay waxaa ku soo ashtakeeyey naagtii ilmaha kuu dhashay. Yes, kolley waxbay sheegtay, waxay sheegtay haddaan rumaysan lahaynna waana arki laheeda," la yidhi. Fiirsadaya saaxiib, haddii waxa ay naagtu sheegtay ay naga dhaadhici lahaayeen, annaga oo socnaa ku imaan lahayn. Laakiin nasiib wanaag, wax dembiya hore waddanka ugumaada gelin, reerkaaga ugumaada gelin, ilmahaaga ugumaada gelin, nadiif baa tahay. Haddana markii aan si fiican u waraysanay, waxaa noo soo baxday waxa ay sheegayso inaynan rumaysan karin, laakiin allegation ay samaysaa la yidhi, inaad dilayso iyada ilmaha bay sheegataa la yidhi. Markaan waraysanay oon dhahnay, ma hubtaa dembigaas, ficilkaas inuu samaynayo, ma aaminsantaha la yidhi. Markaasay waxay tidhi maya. Mar labaadaa loogu soo celiyey, waxaa la yidhi, ninkan aad ku eedaysay inuu adiga iyo ilmahaba idilaynayo, ma aaminsan tahay in ficilkaas uu samaynayo? Ficilka fiirsada, dhegayst, ficilkaas hadal maaha, ficilkaas inuu ku dhaqaaqaayo oo fulinayo ma aaminsan tahay la yidhi. Markaas tiri maya. Anmaa ka keenay? Ilaaha ka keenay, Allah jalla wacala. Halkaas erayaan ku badbaadi. Hadday dhihi lahayd ha, qalas waa la dhihi lahaa telefonka Albaabkaa lagu soo jibi lahay, anoo duuduubana saldhigga laigu tuuri lahay. Kadib inaan bail iyo wax kusoo baxay, another case, laakiin nidaamka saas waay. Then no ay tiri, no ay tiri, afar jeer la weydiiyey. Ani how do I know? Lawyerkayga wuxuu codsaday transcriptionkii naagta soo wactamaysa, ilaan waa soo wactatay, ma istegin meesha. Callkeeda iyo callka booliska wixii dhex mara dhan transcribe la waa lasoo waa liisoo lawyerkaa dalbaday, waana loo keenay. Waa la keenay. That saves me, laakiin still allegation aa jiro oo criminal ah, inaad cabsi gelisay qof inaad dilaysid, case waay. Then waxaa la yidhi noo imow, stationkaasaan joognaa, 23 Division, Islington iyo Bloor, waa noo imaan kartaa la yidhi. Kolley wax ma jiraan, laakiin waa noo imaan kartaa. Okay, ana waa idi imaana. Baabuurkii qaatay. Easter qofkii yaqaana yaqaano, Islington iyo four aan joogaa. Easter aan soo istaagay. Waxaan aqaanaan ka fiiriyey. Alxamdulilah, laba qof oo aqaano oo mid lawyerada uu la shaqeey jiray aa Ilaahay i tusay right there. Labadu ay raaceen. Kiiskan usii sheegay. Ninka lawyerada la shaqeynaya wuxuu yidhi lawyer hadda wacaa isugu yidhi lawyer isla markii wacay intaa sii soconay lawyer oo wacay, wuxuu yidhi ha tago, waxba ma dhahayaan, just wixii akrinayaan, kadibna waxay tusinayaan nidaamka iyo waxa uu yahay, kadibna waxaa leeyahay have a nice day leeyahay. Laakiin u sheeguu yidhi saaxiibka, naagtaas case waxay u socotaa, maadaama ilmo isku leeyihiin, family court ay u socotaa. Waxa hadda ay samaynayso family court casekiisay rabtaa inay ku dhisto, ay ku xoojiso. Kow, labo, waxay u baxday hadda inay shelter gashay rabtaa. Guri kiraahay deganeed, waxa ay u baxday inay gasho shelter ay rabtaa oo guri dowlad la siiyo oo ceer la siiyo ay rabtaa uu dhahay. Ma shaqay jir, ma shaqay jiraan dhahay. Ceeray rabtaa uu yidhi, guri dowladay rabtaa uu yidhi, shelter ay rabtaa uu yidhi, sababtoo ah qof violence ka soo cararay rabtaa inay sheegato u dhahay. Marka ninkan waxaa kula talinaya uu yidhi ha noo imaada hadda, waxaa kusoo socoto maxkamad oo family court kusoo socoto oo loo soo wadaa uu yidhi, u imaan doonta mar dhow. Hadda marka asagana ha file gareeya maxkamad, ha isdifaaco, oo iyada xataa hadduu kaga hormari karaa kaga hormaro, sababto hadda allegation oo criminal case ay geliso dha. Hadda kiiska inuu difaaco waayo yidhi, allegationkan waa criminal uu yidhi. Waa dhegaystay, waxaana waa igu cusub yahay aniga, ha maskiin, don't know nothing. Waa tagna meeshii, xafiisaa layla galay, naagaa iisoo bolis ay timid, wixii nidaamkii waxaa akhrisay sharciga waxaas. Okay tiri, xaafadaadii waa ku noqon kartaa tiri. Markaasaan dhahay aniga xaafadan 3 habeenaan joogaa, saddexda habeenba set up baa lii keenay, lacagaa lii qaatay, ilmaa maaragtay naagtan separate aan kale ahayn, ilmaa lii isticmaalay, waxa waaye jaqdaa lii geliyey. Saddexda habeen waxa waaye habeenii maalin lii rugaayey, ma nooli, waa socoo laahay. Marka haddana macnaha waa kanaa kiiskana sheegaysiin, sheeko iska oo sahaya iska eedaan dhahay, waxba kama qabo. Laakiin hadda waxaan dhahay xaafaddaas kuma noqonayay, alaab yaraa ii taallo, alaabteedan ka qaadanaa, aniga guri kale aan joogay, adareyskayga waa kanaa, qortaan dhahay. Adareyskii aan u qoray, waxay dhaheen niyow gurigii waa ku noqortaa, waa degnaa kartaa, iyadana intaan kuu sheegayna u sheegnay, gurigaaga waa ku noqortaa aan ku dhahnay, wax jira ma lahan, haddii aa wax aragto ficila masoo wacaan dhahnay. Iyadana xoray u tahay inay istegin, adna xoraa u tahay inaad tegin, laakiin labadiina guryihin waad tegi kartiin, waana wada joogi kartiin. Wax hadday dhacaan adina waxaan ku leenahay is ilaali, afkaaga iyo hadalkaaga iyo waxaaga ilaasho, just precautions. Kiiskaas inay gabadhaas file garayso ogow, you your own aa ka dhacday meesha. Okay aan dhahay. Yarkii lawyerkii wuxuu hadlay, waxbuu ii ballamiyey.
Waa ay khalkhaaliyeen. Of course isaga waa tarjubaan waaye. Qofku loo geeyo xoogaa kadoo ka qaadanaa. Aniga iguma socon dacwo, no. Hooyadii ilmaha hooyadii ii dhashay, no. Dacwey, no, no, igu socon weli, no. Iyada ha dacwootaan dhahay, ana waa isdifaaca. Saas systemku uma shaqeeya layiri. U kaadiyaan dhahay idinka. Iyadaa dacwo u socotee, aniga ma isdifaaci kariyo ahaa bis. Markaan isdifaacaya idii imaanaan dhahay, ha timaado maxkamadda. Maxaa dhacay? Waa soo baxay, xaafadii imid, alaabtii hor ii taalaan soo qaatay, gaarigayga soo saartay. Duurkii la gaaray, waxaa duur iyo casar intuu dhexaysay, qalalalow, boolis waa ka jawaabay. Easter agteeda maraayay, Islington iyo Dixon maraayay. Intee joogtay aa layidhi. Waxaan dhahay Islington iyo Dixon, balaasada istaagada haddan ku imaanayna. Guriga aan deganay Islington 41 ay ka socdaan. Imagine, boolis waxaa la wacay, telephone la wacaa jiro hotline, waxaa la wacay, meela la wacay, waxaa la yidhi ninkii gurigii joogaa, uu noo yimid, dabaqa 19aad, guriga 19 floor aan degan, dabaqa 19aad saaran yahay, wuu isoo tuuraya. Idinka war ma haysiin. Waxaan markaan idin leeyahay waa evil. Idinka waa yaabaysin. Hadda maxay ahayd? Anaguna dilaa. Now asagaa isdilaayo ee ka soo gaara, 19 floor uu saaran yahay, waa istuuraya ninkii, daaqaduu jebiyey, balkoonuu saaran yahay, balkoona ma qabno, laakiin daaqadii uu furo, waa istuurayaa dheheen. Booliska carar, iyagoo ordaya guriga imaadeen, security la hadleen, 19 floor no geey, guriga waa xiran yahay, keen furaha security, fur guriga. Gurigaa la furay. Gurigaan hadda aan ka tegey, waxaa le aniga aan joogay, saakale aan ka baxay, haddana aan soo noqday, wixayga aan ka qaaday, everything nice or organized ah, wax jabneen, wax buuq laheen. Qolalkay fiiriyeen, daaqadii waa xiran yihiin, guryihii nice and simple, wax oo isceersada ma lahan. Waa ka soo baxeen, albaabkay soo xireen. Markay soo degeen ay soo baxeen. Intee joogtaa? Halkaas istaaga meeshaada. Grrr, waa la yimid laba ninoo dhaadheer, waa soo degeen. Ani baaburkaan saarna, waa labisana, soo degeen, waa soo degeen, waa i fiiriyeen, geesay fiiriyeen, baaburkay fiiriyeen. Are you okay? Yes, I am okay. What happened? Hadda le baan saakale idin joogee, maxay daba taagantihiin? War annaga kuma daba taagnine, naagtii baa na wacday, waxay tiri floor 19 floor saaran waa istuuraya, ma istuuraysi? Intee iska tuuraan dhahay. 19 floor ma iska tuuraysi? Guri ma tagtay? Guri waa tagaan dhahay, aniga saakaan tegey, alaabtaan kasoo qaatay, wax igu harana male gurigaas, waan u socdiyaan dhahay. Waan u sheegay booliska, kaamera ka arkara inaan guri tegay in kale mogta. Guri kaamerooyin leeyahay. Waxay dhaheen marka, warniyahow, false call waaye. Kaarkooda iisoo bixiyeen, kaarkaan qabsay dheheen. Aniga hebel la dhahaa, officer, numberkii waa kana, badgekay kana waa kana. Annaga iyada ceersanayna dheheen. Marka false call waaye dheheen, oo ku jeednaa nin normalaa tahay, bini aadana caradiisa iska maraayo. Haddii arti baabuurkana aad maarata carada geli kartaa, laakiin sorry dheheen, waa ka xunnahay, false call waaye, annagaa iyada la xisaabtameen. Waxaan dhahay qoftan ilaa xalay ilaa saaki daba taagan oo marna dhehayso anaguna dilayaa, marna dhehayso asaa isdilaayo, oo aniga aan isdilay, maxaa ugu jiraan dhahay. Waa iga raysanaysaa, ilmihii iyadii nabadii bay gelayaan, anigu aan dhintee aan isdilay, maxay daba dhigataan dhahay. Marka may waa naqaan, waxaa waa tactic ay dheheen, don't worry, annagaa dabagelinay. Number kaarkii aan ka qaatay, waxaa ka tegey. Waa May 7, no, May 8 waaye, sorry, Tuesday waaye, May 8, around casr time waaye. Aniga ma wacaay, ma raadsanooyo, waxaan dhan waa la sameynayaa, waxaanoo dhan waa wax oo set up ah oo la sameynayo. Waa fiirsada idinka, drama after drama, mess after mess. Canug ma wici kartid.
Xaafadeydii aan iska aaday, aan anigu deganaa. May 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. Marka la maraayo May 3rd, 30-kii May, 30-kii May maxaa laga joogaa? Toddobadii baxday, 17 days kadib, maqribkii albaabka laisoo garaacay, gow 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 gow. Ilmo indhahey ma saaraya, ma wici kari, ilan telefonkeeda waa ka cabsanaa aniga, iyaga ima soo wacooyaan. 17 beri ilmihii indhaha ma saari, mana la hadlin, meel ay jiraan nama aqaan. Shelter la geeyey, of course waa maqal shelter in la geeyey, laakiin meel ay shelterka u yahay, iyagii hadalkooda waxa ma haya. Ah, yes, you're right, 27 days, sorry. After 27, no, 23 days de adiga ay qaldin adiga, 23 days, May 7 waay mogtahay, 23 days kabacdi waay. Ayaa waxaa albaabkii soo garaacay courier wado warqad maxkamad ah beri subax ah. Imagine, family court. Waa kuwii sheegaya ninki, ma xustin ninkii horta lawyer ii geeyey, waa u tagin lawyerkii, lacaguu sheegay, waxbuu sheegay. Waxaan dhahay, saaxib, ku soo caan aniga hadda I'm not ready. Islaantii toddoba caruur ii dhashay inaan dacweeyo, maxkamad geeyo, saaxiib, ma iga dhaadhici kartaan dhahay, regardless waxay samaysaan dhahay. Ani ma isdifaaci kariyo aan dhahaa, waa isdifaacaan anigo, aniga ma dacwoonaay. Ilmahay may dhahayaan hooyadeen adaa dacweeyey, maxkamad geeyey may dhahayan, xataa iyadoo iga qaldan. Waxa dhan iyadaa loo saarana, iyadaa dacwootay, iyadaa bilowday, iyadaa samaysay, balaaya dhan iyada korka fuulaana dhahay. Aniga I will just defend myself. Maxaa kuu kalifaa? Wax ku kalif ma jiraayo, wax ku kalifaa ma jiraayo. Amar amaray ku socotaa. Wax ku kalifay waraaqaha 12-ka markaa xagga soo dhigo, adaa fahmi doona wax ku kalifay. Maxaa ku kalifi kara? Wax ku kalifi kara ma jiraan. Xaqay u leedahay qofka, ninka waa nici kartaa naagtu, ninka waa nici kartaa, ninka naagta waa nici karaa, that's not a problem. Laakiin in laisdhibaateeyo xaq maaha. In laisdhibaateeyo qof justification ku helaya ma jiro. Naagna justification mu ku helayso, ninna justification mu ku helayo inuu systemka intuu ku isticmaalo kuga abuse gareeyo. No whatsoever. Qof ku helaya male, walaa nin walaa naag. Qofkii saa sameeyana waa evil. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, evil. Shaydaan soo qora, shaydaan soo qora, shaydaan. Evil ma qori kartiin oo maleyna. Shaydaan soo qora, shaydaan, shaydaana, shaydaan. Evil, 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 shaydaan, shaydaan. هذه أعمال الشياطين والإبليس نعلة الله عليه. Ibliis muxuu sameeyaa? Wuxuu fadhiyaa carshi iyo kursi waxa u yaalo oo throne, macnaha throne, macnaha carshi weyn, kursi weyn oo boqoran baa u yaalo bartamaha badda dhexdeeda. Halkaa buu ciidamada soo diraa. Ninka keliya oo naag iyo nin soo kala geeyo besuu madaxa ka shumayaa. Waxbuu soo dilay, uu soo sinaystay, qamriguu soo caas, nothing. Ninii naaguu soo kala geeyey, reeruu soo baabaashay, madaxa lagaa shuminaya baaba. Evil soo qora, shaydaan, shaydaan, shaydaan. Hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, waxba dumar haddaad tihiin, waxba ugu hilin naagta. Shaydaan soo qora, shi shaydaan. Ani haddaan qaldanahay, shaydaan soo qora. Waxba ha ii hiilin. Nin haddaad tahay ha ii hiilin, naag haddaad tahay ha ii hiilin. Hiili ma taal meeshaan. Xaqa u hiili, kun maca alxaq, be with the maaragtay qofka xaqa wato. Wa kunuu maca saadiqiin. Allah yidhi subxaana wa tacaala, muxuu yidhi? Ahaada dadka runta sheega macooda, maca alxaq, laakiin stay away kuwa daalimiinta ah. Dulmiga dadka wada waa in laga fogaadaa, beri in laga noqdo waay. Waa shayaadiin.
Insi waay, laakiin acmaalu shayaadiin ay ku dhaqmayaan. Camalka ay sameynayaan waa evil actions. Ilaah baa idinku dhaarshee, wax aan sheegaayo haddaanan ka been sheegin, evil action maya mase maaha? Inta hadda aa maqasheen evil action maya? Yes or no? Okay, poll aan tuura. Yes qosolka waaye, no ooyinta waaye. Alright, poll aan tuura. Waxaana rabaa all of you inaad vote garaysaan, unless dadka aan aqoonin vote-ka waa isfahmi karaa. Dad badan oo aqoona jiro vote-ka, dad badan oo aqoona jiro waa ogahay. Poll, okay, here.